Soo dhawaad, saaxiib yaal, barnaamijkan duhurnimo waaye. Maanta barnaamijkeen waxaan soo qaadanaynaa Daniel Olmo. Waa targetka afar koox oo waaweyn: waa Man City, waa United, waa PSG iyo Bayern Munich. Goolhayaha Real Madrid ayay waxay xiiseynaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal, waxayna u ballan qaadii la keenay xitaa in uu tartan geli doono goolhayaha koowaad ee Arsenal lagu magacaabo David Raya. Newcastle ayaa dalbatay garabka naadiga kubadda cagta Barcelona ee Ferran Torres. Haddaan barnaamijkan ku bilaabno, Daniel Olmo waa halka xidig waqti xaadirkan afar koox waaweyn ay raadinayaan: waa Manchester United, waa PSG, waa Man City iyo Bayern Munich. Horta Bayern Munich sanadkii labaad ayuu xidigan ay doonayaan uu u yahay target, walow asagu leeyahay wuxuu jecel yahay naadiga Barcelona, laakiin Barcelona dhaqaalihiisa ma macnaan bixi karto. 60 malyan lagu heshiis lagu burbur karaa, Barcelona ma awoodo. Haatan wuxuu leeyahay marka Man City waxay u aragtaa hadday soo qaadato xidig u bedeli karo Doku iyo Grealish, labadaas buu ka fiican yahay Daniel Olmo. Daniel Olmo hadduu garab kaa qabto, waa xidig dhammaystiran oo gembis leh oo aragti dheer oo shooter ah, labaduu ka fiican yahay. Grealish oo boon suudaya ma jiro, Doku ha sheegin, waa la soo galaa, natiija ma lahan, laakiin Daniel Olmo natiija fiican uu leeyahay. Haddiina adiga PSG a fiirinana, waxaaba leelina adiga PSG macalinkiisa hore qaranka Luis Enrique. Enrique waxuu leeyahay xidigan uu ku dambeeyaa Olmo, xitaa qaranka lena buu ka ahaa. Olmo markuu qaranka uu Enrique ahaayey, Olmo wuxuu ahaa xidig uu ahaa, wuxuu ahaa lafabtan uu ahaaba. Inkastoo laakiin ninkan laacib uu yahay cunugan, horta yarkan laacib waaye, layskuma haysto. Haddana waxa lagu leeyahay wuxuu u arkaa bedelka saxda ah ee Mbappe. Inkastoo Mbappe uusan gaarin ama u dhoweyn, haddana PSG macalinkeeda wuxuu u arkaa in hadduu xidigan soo qaato uu anfici karo, wax badan u tari karo. Waa arkeeda soo qaadato. Halkan waxa lagu leeyahay haddii soo qaadato naadiga Manchester, waxaa arkaysaa bedelka saxda ee Sancho. Sancho siduu uga baxay naadiga Manchester garab fiican ma helin. Antony haystaan, Antony asaba hal lugaba waa hal lug, gambis fiican lahayn, aragti lahayn, gambi karin, sud lahayn, halka Olmo uu intaba isku leeyahay. Waa arkeynaa hadda soo qaadataan ama Bayer ama Manchester ama Man City ama PSG midii qaadataba. Dhinaca kaleeto naadiga Arsenal waxay xiiseynta lagu leeyahay ee dalab waali u dirtay goolhayaha Real Madrid. Xitaa waxay u ballan qaaday hadii la keeno in la dhihin waxaa tahay goolhaya labaad, laakiin waxaa noqonaysaa mid la tartamo David Raya. Arsenal waxaa ka bixi rabo goolhaya Ramsdale, waxaa rabto naadiga Newcastle rabto oo xitaa kod soo bandhigtay, balse haatan marka waxaa loo arkaa bedelka saxda ee Ramsdale. War haddii yarkaan la helo, saddex kulan daawaday. Kulan horta waxaa daawaday oo Barcelona daawaday, kulan waxaa daawaday, maxay ahayd niyo, Bayern ma ahayd saaxiibow? Ha, Bayern. Goolhayahan goolhaye dhaafo waaye. Haddana waxaa lagu yaaba waa sanadka ugu horreeyay, waa cunugan sanadka ugu horreeya lagu leeyahay, waana goolhaye dhaafay. Hadday soo qaadato, waxaan aaminsanahay inuu xitaa keed geli karo David Raya. Ogaaw uuna ka yaryahay marka, laakiin Real Madrid ma fasaxaysaa waaye meesha taalo. Horta asaga wuxuu rabaa line up buu rabaa, line up ma heli karo. Meesha waxaa jooga David Courtois joogo, Courtois oo nin ka weyna ka macquulsana joogo. Marka waa arkaynaa dee Arsenal xidigan Real sirato ay soo qaadato. Ugu dambeyn naadiga Newcastle waxay doonatay Ferran Torres. Hal damiin waa ogeen Raphinha uu ahaa, yaa qaato, waa naadinayna kan, yaa naga qaato, intee geenaa, meel hala qaato. Sacuudiga waxay dhaheen 100 milyan, inkastoo weli uusan bixin. Hadda wuxuu leeyahay naadiga Newcastle waxay doonaysaa inay qaadato Ferran Torres. Ferran Torres iyo haddii la kala qaadato Raphinha ee Barcelona soo qaadato Nico Williams, meeshaas warweyn imaanaya, wareysi iyo wadahadal iyo caadi banaanka imaanayaan. Haatan Newcastle waxa uu leeyahay waxay horta dalabka koowaad ay ku doonaysa Ferran Torres, walow weli Barcelona aysan kasoo jawaabin xiisaha xidigan ee Newcastle, in xidigii hore ee kooxda Man City kusoo celiso Premier League naadiga kubadda Newcastle. Newcastle waxaa leeyahay waxay inta kasoo qaadanaysaa, waxay ka baqaysaa inuu ka baxo Isak. Haddii marka Isak ay weynayso, waxay rabtaa leeyahay inay soo qaadato xidig ay uga maaranto hadduu ka baxo Isak. Marka waa arkaynaa hadduu Isakna sii haysato ama Isak ka baxo kadib ay soo qaadato Newcastle Ferran Torres iyo haddii kaleeto.